Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaali Maxamed, waa maalin kale oo qurxoon oo haween ah. Saacaddan waxay noo tahay 2 saac iyo 11 daqiiqa ayay noo tahay oo clipkan waqtiga hadda aan duuwayo. Waxaa waayay xaafadan kale ayaan marayaa. Marka sidaa ujeedaan, xaafaddan waxaa qurxinaysa waxaa waaye geedaha sida ay ugu wada yaalaan, ma aragtaa jidkan? So inti ilaa aan ka gaarayo laamiga weyn aan ka gaarayo, waxaan apparently usii soconaa maybe 10 to 15 minutes oo lug ah. Waa ujeedaan. Marka waa magaalada London iyo xaafadda Putney waaye. Sidaa ogtihiin, London statistiga saxda ah waxaa lagu qiyaasaa 8 ilaa 10 milyan oo dad inay ku nool yihiin magaalada London. Haddana waa u jeedaan xaafadaha siday u yihiin cidlo cidlo oo dad badan oo jidka marayaan ama lugeynaya ma jiro. Exactly markaa gadaasha iyo horteeda afarta gees markaa fiiriyna, waxaan mooto iyo baabuur aan ka ahayn marmar meelaha soo maraya mooyaane, waxa socda keligeyga waaye. Dhinacaas haddaa fiirsan oo ujeedaan siday u qurxoon tahay, oo haddana wax socda ma laha. Dhinaca markaa fiirisid wax socda ma laha. Dhinacaas haddaa fiirisid wax socda ma laha. Okay, su-aasha marka waxay noqonaysaa: dadkii aaway? Jawaabta waxay noqonaysaa dadka waxay ku jiraan guryahooday ku jiraan. Maanta xad waay, way iska nasanooyin. Saacaddan waxay isku diyaarinayaan shaqo oo berito oo Isliin ah oo shaqo iyo waxaasaa loo kala yaacay, iskuulaad iyo waxaasaa loo kala yaaca. Dadka marka already way xaroodeen, guryahooda ku xaroodeen. Marka wadaadkii oo Masaarida ahaa oo ku noolaa Khadar, maxaa la dhahay magaciisa iga maqan, ayaa hadda ka hor wuxuu tegay, hadda dhow dhintay wadaadkaas, Khardaawina maahan, magacuu leeyahay waa hilmaamay. Hadda ka hora marka maqaal laga qoray, waa markii ugu horreysay Jarmalka uu tegey. Wuxuu tegey xili subaxnimo, aroornimo ayuu Jarmalka tegey. Hoteelka markuu ka degnaa, marka la sii wadaayay oo hoteelkiisa u socday, uu taksiga saarnaa, wuxuu waayey hal qofood oo socdo ayuu waayey. Then habeenkii ayuu soo degtay halkii saa haddana. Markaasuu haddana wuxuu arkay wax socda male. Markaasuu dadku weydiiyey, aaway uu yidhi, meeshan dad ma laha miya? Waxaa la dhahay subaxii markaa imaanaysa dadka already shaqooyinkaysii kala aadeen. Saakana haddadaana markaa soo degtana dadka guryahooda ku leleexdeen oo waxay isku diyaarinayaan shaqo iyo jiif iyo berito ay isku diyaarinayaan. Tusaalahaas markaa fiirisid, saanoo kale Soomaaliya markay tahay oo xaafadaha sidaan, dadka waxaa laga yaabaa guriga hortiisa inay fadhiistaan ay ku sheekaystaan. Marka jidkan dheer marka waxaa dhici karta qof walba gurigiis albaabkiisa inuu fadhiisto. Taasi marka waxaa keenaysa waxaa waaye camal la'aanta qofka bini'aadanka ah waaye, oo ah qorshaha berita dhan ma ugu jiro waxa qorshe leh. Ama dadkan hadda waxaa laga yaabaa saacaddan intii ilaa xilligooda jiifka ay ka gaaraan inay buwaag akhrisanayaan ama waxyaabo kale, documentary ama filmo kale inay gurigooda iskaga daawanayaan ilaa xilligooda jiifka laga gaarayo. Anaga marka waxaa nahay badanaa, waxaa jirto maamaha English dhehaysa: qofka bini'aadanka markuu camal la'aan yahay, wuxuu camal u hayaa shaydaanku ayuu camal u hayaa. Marka anaga normally waxaa waaye waxaa laga badatay. Hadda tusaale yar, haddaa baxdo meelaha dhan, maqaayadaha tagta Soomaaliya tagta ama Euro dhan aad tagta, meelaha Soomaalida ku badan yihiin maqaayadaha haddaa fadhiisa, kulli waxaa ku haynaa fadhi ku dirir aan camal lahaynin oo ah planning dambe iyo waxa la qaban doona ma laha. Marka meeshaas afka leerinayna horta intina marka waxaa waaye waa ujeedaan intii la soo socdo, maadaama dhinacan midigta u leexanayan waa arki doonaa hadduu Ilaahay. Marka tala marka waxay keenaysaa, waxaa la yidhahdaa qofka markuu camal uusan haynin waay. Ma aha inta xaafadan cidla ma waa la wada buuxaa, guryaha lagu wada jiro, waa la kala xarooday. Haddana 2 sac ay tahay oo wiilasta waxaa qoraxda weli maysan dhicin oo xili waxaa ku jirnaa kuleelaha ayaan lugaha la sii galaynaa. Marka tana marka waxay keenaysaa dadka dhan inay guryahooda galeen, halkaas TV-good iyo wixii buwaag akhrisanaya ay kulli meeshaas ay tartiibka ugu ay yihiin. Waxaa keli socda waxaa laga yaabaa mooto iyo baaskiil oo u wado qof delivery u wado oo raashiin gurigiis qof dalbaday iyo waxaas inuu guriga ugu geenayo mooyaane. Marka sidaas waay. Marka waxaa keenayo waddankan lagama yaqaano dadka ciidaha ama dadka hadda gurigan oo kale iyo inay imaadaan bannaanka ay fadhiistaan ay ku sheekaystaan. Ma aha xaafadda inaysan ilmo lahayn.
Kulli ciyaal la wada leeyahay, guryaha lagu wada jiraa, laakiin dadka bini'aadanka waxay isdheerin waxaa waaye adaabta iyo disciplineka waaye oo ah in aysan rabin ilmahan inta ku dhedheelaan, inaysan dadka kale dariska ah in aysan dhibsanin waaye. Marka waa ujeedaa xaafadda marka waxaa qurxinayo geedahana qurxinayo. Geedaha waxay ka mid yihiin qurxinta magaalooyinka ayay ka mid yihiin. Laakiin maanta haddii xaafaddan hal geed uusan lahaan lahayn, sida hadda kaamiradana u arkaysin quruxdeeda maysan noqon lahayn. Marka waxay ka mid tahay one of xaafadaha aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay meeshan hadda aan marayo. Waa ujeedaa siday nadiif u tahay, nadaafadda lagu sheegayo. Maanta anaga Soomaali haddaan ahanan waxaan ku dhibannahay waa mas-uuliyad darada aan issaarayn, mas-uuliyad aan qaadanayn nadaafadda. Waa fahantay soo ma? Hadda xaafadahan oo dhan fiirin, waa la awoodaa qof walba qashinka inuu jidka iska ku soo tuuro, laakiin waxay wada qaadateen mas-uuliyad wadareed oo ah in kulligooda qashinkooda iyo waxooda in ay ilaaliyaan, aysan meelaha kusoo tuurin, xaafadan saa u quruxsanaato. Marka xaafaddan marka waxay ka mid tahay xaafadaha ugu qaalisan magaalada London waaye. Marka waa ujeedaan aan malaynaa, wax qashin dhan ma leh, wax ku dhiwaa buuq ma leh, kheyl ma leh. Marka halkaas kaaga socota iskaaga almindaris. Marka waxaa waaye waxay ka mid tahay degnaanshaha waaye. Qofka bini'aadanka wuxuu raadiyaa waxaa waaye waa xasiloonida. Xasiloonida waxaa soo hoosgalaysa nadaafadda ayaa soo hoosgalayso, waxaa soo galaysa buuq la'aantaa soo hoosgalayso. Intaas waay. Marka Soomaali Maxamed waan idin salaamay, waxaan leeyahay guulaysta.